Boolisku waa saaxiibka dadweynaha, mar walba waxay u taagan yihiin sugidda amniga muwaadinka, la dagaalanka mukhaadaraadka sida khamriga iyo xashiisadda. Waa ciidan har iyo habeenba shaqadooda u guta si hufan oo hagar la'aana. Taliyaha qaybta gobolka Awdal, Cabdi Khayre Dugsiye Araweelo, waxa uu door weyn ka qaatay sidii ay bulshada iyo ciidanka boolisku u wada shaqayn lahaayeen. Taasina waxa ay keentay in wax badan oo amniga dhaawici lahaa laga hortegay. Waa midda ay Boorama kaga duwan tahay magaalooyinka dhiggeeda ee Somaliland. Boolisku waxay isku diyaarinayaan xuska 18-ka May oo dhowaan fooda inagu soo haya.
Korka ka soo dhacdo bidixteeso way kala dhacday taas. Horay saro horay midiga joog markaa baqaaqda ka faa'iidayso ku dhow. Horjo kow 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 laba kow ay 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 ya xabiibi.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.